Tobanka bay u dabaaldegaya. Wax badan baa marag iga tii qol maqaaxida keliga intaa xirtay inaan halkaa ka dabaaldegi jiray. Maanta waxaan rajaynayaa from maqaaxintu madaxtooyo ciiddeeda hooyo dalkayga inaan ku dabaaldego.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sad hordhac koomba aad kusoo aragteenba. Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhaweeyey Shiine Culey oo ka mid ah dadka markaasi caanka ah baraha bulshada, si gaara YouTube-ka, TikTok-ga iyo Facebook-gaba. Adigu isku soo wada duubo, baraha bulshada ayuu caanka yahay, waxaana inta badan lagu yaqaana falanqeynta iyo gorfeynta siyaasadda dalka iyo guud ahaan xaaladaha markaasi jira. Shiine marka aynu fiirino, wuxuu si gaara uga soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, halka laisku yidhaahdo oo SSC Khaatumo hadda ay si rasmi ah maamul gooni ah u sameysatay, walow isagu uu salugsan yahay. Markii uu arkay saansaanta iyo waxa halkaasi ka soconaya, beesha markaasi uu kasoo jeedana ay ku waayeen xuquuqdii saxda ay ku lahaayeen maamulkaasi cusub iyo guud ahaan Puntlandba, waxa uu sheegay in ay weli beeshiisu iyo guud ahaan dadkiisu ay ka tirsan yihiin Somaliland oo ilaa hadda ay hoos tagaan. Waxauna sheegay in weligoodna ay ka tirsanayeen, haddana ay ka tirsanaan doonaan. Shiine ayaa maalmihii u dambeeyay baraha bulshada waxa uu kusoo qorayay in socdaal uu ku tegi doono magaalada Hargeysa, wuxuuna tilmaamay inuu ka qayb geli doono 18-ka May oo ah markii Somaliland ay si rasmi madax banaanideeda uga qaadatay Soomaaliya inteeda kale. Qabanqaabadii diyaargarowga munaasabadaasi ayaa socota oo berri iyo berri oo iyo maanta oo keliya naga xigaan oo ay ku beegan tahay maalinta Axadda, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan leenahay guud ahaan reer Somaliland hambalyo meel kastoo ay joogtaan. Maalintaasi waa maalintiini, idinka ayaa iska leh. Dadka meelaha ka qaylinayo, idinkana maalinaa leedihiin. Qof kasta maalinta uu leeyahay, waxaan leeyahay ha lagu tixgeliyo, ha lagu ixtiraamo. Dada weli waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn yaa Soomaali dadka la kala fogeynaya dadka, iyadoo Soomaali weyn hadda isla joogaan. Puntland aa maqan, Jubbaland aa maqan, waxaa dowlad goboleedyo ma state walba madaxweynaha ka jira. Statekii guud ee dowladii federaalka ay hoos tageen iyo madaxweynihii ma aqoonsano oo khilaaf ayay kala hor imaaneen. Marka dadkaasi waa dad tashaday, amni, waxbarasho. Ilaahay waxa uu muhiimadda horta waa amni. Maanta hadduu qofka insaanka amni uu haysto, wallahi wax la cuno Ilaahay u qabaa. Maanta galaas bi haddaa cabto, amni haysato, waa dhargan tahay. Marka soo dhaweynta Shiine Culey dad badan oo caan ayaa ka qayb galay. Maxamed Siciid Biike ayaa ka mid ah, dad siyaasiyiin, xildhibaano golaha wakiilada, si gaara kuwa isaga ku matala Somaliland ayaa goobjoog ka ahaa madashaasi oo dhammaantood soo dhaweyn heerkeedu aada u sarreeyo u sameynayay Shiine Culey oo dhahaya: "Kusoo dhawow Somaliland, waa deegaankaadii, waa dadkaagii." Wuxuu baraha bulshada aada usoo dhigayay isla Shiine muuqaala isaga oo wata calanka Somaliland. Aad buun u faraxsan yahay. Garoonka Cigaal International ayaana si heer sare ah oo mug iyo miisaan lehna loogu soo dhaweeyay. Waxaan leenahay dadkaaga dhinac ka raaca sida caadiga ah. Marka waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibayaal, muuqaaladii u dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo soo dhaweynta heerka sare ee maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyey. Bal adigu daawade, maxay kula tahay fikirkaaga? Waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama commentiga. Muuqaalkan like noo saar si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad noogu cusub tahay, please waxaa ka codsanaya channelka subscribe noo saarto, gambaleelkan aad furto saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Dad badan ayaa halkaasi ka hadlay markii madal laiskugu yimaado ama qof lasoo dhaweynayo. Siyaasiyiin ayaa hadlaysa, fanaaniin ayaa hadlaysa. Guud ahaan dadka halkaasi ka hadlayna waxay ujeedadoodu ay ku qotantay ka hadalka ama khudbadooda soo dhaweynta ay u sameynayeen Shiine Culey. Uu leeyihiin: "Kusoo dhawow magaaladaadii Hargeysa iyo guud ahaan dad ku jecel oo soo dhaweyntaada saacado badan u taagnaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport."
Soo dhawow, tacab badan baad gashatay. Aniga in badan baad maqaaxida igu shiday, laakiin wanaag baan ka dhigayaa. Waa saaxiib kal furan, waa nin reer bariya, waa ninaan degaan ka soo wada jeedno. Shiine anoo damalaxaga riyo ceel buhda iyo xug kala guday doonaya intaa rabaa waago ii dilaacay. Duhur baan ku soo baxay degmadaan u baahnaa, anoo daalay socodkoo diiftii jacaylkiyo diihaalan soo maraan daweyn dacal ka soo galay. Waa nin reer Sanaaga iyo idiin dhuumanin. Aad aadaan u soo dhaweyno, xaflado badan baanu kuu samaynaynaa. Astaantii, maasha Allah.
Marka reer Somaliland meel kastaa taagantihiin, aan soo dhoweyno Shiine, tacab badan buu gashaday. Aad baa u mahadsantihiin, saxaafaddana waa idin salaamaya.
Inaan maanta soo booqday dalkaygii hooyo, caasimaddii ka soo degay. Horaan usii sheegay ujeedkan halka u imi oo ugu muhiimsan waxa weeye anoo muwaadinah oo xilligaa raba soo degi kara inaan dabaaldegga 18-ka Mey ka qayb galo. Sida sharafta leh oo karaamada leh oo ay ii soo dhowayseen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa sida dadkani ay dad walaalaa u yihiin, siday mid u yihiin, siday isu jecel yihiin. Sagaaro waxaa la yidhi laba tun oo la kala qalamo leh. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo waddamadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen, sidii la isugu keen daray qolaal rabbi ba ahayd, sidii baa u wada joogaynaa. Aniga hadda Jarmani baa ka imaaday, dalka Jarmani baa ka imaaday. Waagaan waddankaa tegey, gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo Buraan, anoo ka soo jeeda, nin Yufle ka soo jeeda baanu meel wada deganay. Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaag kala qaybin waayey. Marka cid kaloo kala qaybin karta male. Jamhuuriyaddu waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaa ka maqli jiray, Allah u naxariistee, waxaa jirtay maalin uu fulaygu iska shakiyey. Maalin maalin shaki waa iska dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan waa jirayaa, waa joogayaa. Adduunka dowladaha waxaa lagu kala qiimeeyaa labo, labay u kala baxaan, waa de facto iyo de jure. Somaliland waa de facto, waa xaqiiqo jirta. Dal qarankiisii, dhulkiisii, dadkiisii, bay'addiisii, dekadihiisii, diyaaradihiisii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, lacagtiisii, astaantiisii, calankiisii, baasaboorkii, wax walba waa xaqiiqo. De jure oo ah intaa caalamiga ana, qofku markuu isharfo cidina shahaado ku siin mayso haddaadan brofesor ahayn. Marka aqoonteenni waxaynu waa inoo dhammaystiran yihiin. Maanta adduunka o dhan baa inoo soo jeeda, meel istaraatiijiya ku naallaa, adduunkii o dhan baa inala macaamilaya. Marka yaan la shakiyin, waa guulaysanaynaa. Anigaa Somaliland Hargeysa dhexdii weeye, waa xuduntii. Koonaan ka imi, koone halkaasaa difaaca kaga jira. Waxaan leeyahay yaana laku soo lugo'in Ceergaaba. Arrinteeda waan ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Halkaa dad walaala ah aa wada yaalla oo maxaan ku dhaha wada yaallay, waxa weeye gacmo gacmaa iska jira. Anigu saldano soo jireen ah, saldano soo jireena oo Warsangel la yidhaahdaa ka soo jeedaa.
Hambalye iyo bogaadin u soo jeedinaya bahda saxaafadaha, dhallinyarada, waayeelka, cuqaasha, saraakiisha, wasiirada, dhammaan inta soo dhoweysay oo dhan waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan maanta halkan u taagannahay waa soo dhoweyntii mujaahidkii weynaa Shiine Culey oo ku suntan, maxaan ku salaamaaye, allahuma salli calaa, difaaca qarannimada, difaaca Somaliland, difaaca, maxaan ku dhahdaye, xuquuqul insaanka, ay nooc kasta oo Somaliland lagu difaacada ninka dhiig iyo hoodaba iyo xoog iyo xilyaaba duldhigay. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow hoygii fanka, hoygii saxaafadda, hoygii gobonnimada, hoygii salaadiinta, hoygii boqortooyada. Hargeysa ku soo dhowow, Somaliland ku soo dhowow baan ku leenahay.
Welcome, welcome, welcome.
In yar, in yar. Haddaba dib uga yar baxa, saaxib.